Khasaaraha khawaarijta hadda laga haayaa 20 kor waa u dhaafay, dhaawaciina waa la baxsadeen. Inta gacanta looga dhigay oo soo bandhigi doono oo haddii Ilaahay kuu yahay baraha bulshada la soo wadaagi doono hadda 20 waa, annagana saddex nimaa naga dhaawacmatay. Waa u babardhigi waayeen orodkii ordeenna waxa lagu shareeray Aadan Yabaal. Wax diyaaradoo haddii Ilaahay ku raahay loo baahan yahayna maba jiraanba. Godaday halkaas xalay ka qodeen waa loogu daatay, waa laga saaray Shabeellada Dhexe. Waa dhowahay. Nimankii khawaarijta ahay saakay weeraray waxay ku soo qaadeen meel 20 kilomitir u jirto degmada Moqokori oo la yidhaaho Gumare. Xabad aa lagu isku bilaabay, waa lala kacay. Haddii Ilaahay kuu rooyahay waxaa lagu shareeray xidka haddii Ilaahay kuu rooyahay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Waa tahay, dagaalkaasi goormuu bilowday?
Dagaalkaas wuxuu bilaabtay saakay 2dii subaxnimo, 2 saacoo subaxnimo xabadaasu bilaabatay. Hadda saacadda kula hadlaaho haddii Ilaahay kuu rooyahay 6 saac ahna, haddii Ilaahay kuu rooyahay farxadkii ugu dambeeyey wuxuu galay meesha la yidhaahdo Shabeellada Dhexe.
Waa tahay, Al-Shabaab saake meeqa jiha ka soo weeraray deegaankaasi?
Waxay ku soo weerar tagaan laba jiho, labadii jihaba waa lagu jabshay. Waxaa lagu ceshay martay weerarka ka soo qaadeen oo ahayd haddii Ilaahay kuu rooyahay meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal.
Waa tahay, ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa dadka deegaanka xilligan halkee ku sugan yihiin?
Waxay ku sugan yihiin Ceel Qooxle, waxay ku sugan yihiin haddii Ilaahay kuu rooyahay Xagarre meel la yidhaaho, waxay ku sugan yihiin Gumare, waxay ku sugan yihiin haddii Ilaahay kuu rooyahay Hareeri Madoobe, waxay ku sugan yihiin Moore Iri. In alle iyo inta Aadan Yabaal haddii Ilaahay kuu rooyahay Shabeellada Dhexe xuduudka Hiiraan ka leedaho dhammo degmooyinka deegaanadaas oo dhanka Hiiraana ay ku sugan yihiin.
Waa tahay, marka maxaa noo sheegi kartaa khasaare dhimashadii dhaawaca dagaalkii saakay?
Khasaaraha khawaarijta hadda laga haayaa 20 kor waa u dhaafay, dhaawaciina waa la baxsadeen. Inta gacanta looga dhigay oo soo bandhigi doono oo haddii Ilaahay kuu rooyahay baraha bulshada la soo wadaagi doono hadda 20 waa, annagana saddex nimaa naga dhaawacmatay.
Waan gartay. Ma jira agab aad ka qabsateen xalaqdan gawaari amse hub?
20-ka nin oo haddii Ilaahay kuu meesha ku baktiday min qore aakaa iyo hal booshaa laga qaatay.
Waa tahay, marka qorshiin muxuu yahay inaad halkaas sii joogtaan ama inaad dagaalka sii wadaan?
Qorshaheennu waxa waaye ciidanka dowladda Soomaaliyeed ayaa war laga suga. Dadkaas dadka la diriraya saaka wuxuu ahaa ciidanka macawisleyka deegaanka gobolka Hiiraan oo haddii Ilaahay kuu rooyahay dowladda garab siinaysay. Markii xidhka Hiiraan laga tallaabiyo Shabeellada Dhexe la galshayne, ciidanka dowladda yiri haddii Ilaahay kuu waa la iswaraysanaa, dagaalka waa la sii qaadaa, laakiin haddii Ilaahay kuu rooyahay ciidanka biyihii waxbaa loo keenaa halkaa ku sugnaadan ayagaa yiri. Saraakiishii halkaas imaatay intaasa wixii warhoo ka dambeeyana waa ku idaacadda la wadaagi doonaa.
Waa tahay, muddooyinkii dambe Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo xooggan ay wadaan ciidanka dadka deegaanka iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqaasi bal halkee marayaan xilligan?
Dhaqdhaqaaqaas gobolka Shabeellada Dhexe waxaa la sheego ahaa in meelo badan oo tuulooyin badan iyo deegaano shabaabka laga soo qabsaday. Dhankan gobolka Hiiraan haddii Ilaahay kuu rooyahay waxa lagu diriro ahaa waxa waaye xidka u dhexeeya haddii Ilaahay kuu rooyahay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Meeshaasay kasoo tillaabi laayihiin. Muddo hal sanaa halkaasaa lagu celihayaa, xaggana waa laga soo wadaa, intana waa laga wadaa. Meeshay aadi doonaan ayaga yaqaana, dhexdaa lagu cesho doonaa Ilahay idinkiisa.
Waa tahay, bal ugu dambeyntii dagaalkii saake ma jira diyaaradaha saaxiibada caalamka qayb ka ahayn?
Wax diyaarada oo saakay imaaday oo duqayn geystay ma jiraan. Gacanta aa layskula tagay saakay. Wax haddii Ilaahay kuu rooyahay gaadiid hor dagaalamayna ma jiraan, wax diyaarada hor dagaalamayna ma jiraan. Infitri Macaawisley wiilal haddii Ilaahay kuu rooyahay macaawisley dhexda ku xiran aa ururta ku galay haddii Ilaahay kuu rooyahay. Kadibna godaday halkaas xalay ka qodeen waa loogu daatay, waa laga saaray Shabeellada Dhexe. Wiilal dagaalka u diyaarsan oo macaawisya dhexda ku wada xirtay aasaaka weerar ku qaaday. Maba haddii Ilaahay kuu rooyahay layslama sugin, waa u babardhigi waayeen. Orodkii ordeenna waxaa lagu shareeray Aadan Yabaal. Wax diyaaradoo haddii Ilaahay kuu rooyahay loo baahan yahayna maba jiraanba.
Waa tahay, marka ugu dambeyntii fariinta aad diraysid?
Fariinta diraynaahu waxa waaye khawaariij gobolka Hiiraan yaynay isku soo hallaynin. Go'aanaa laga qaatay, waa lays dhaarsaday, waa la ballamay. Inta gobolka Hiiraan joogto waxa ka go'an inay dagaalkaas ku shahiidaan amba ay ku guulaystaan. Haddii xabad naga dambeeya xabadkaas inuu dagaalamaha ku ballanay. Intaasaan ku sheega walaal.